Horta baahiyo badan way jiraan oo dhalinyarta wadankiiba bilaa shaqo ah. Bilaa shaqaha la ahaada ee haddana waxaa jira markaa xaggii guriga waalidiinta. Waalidku kolley iyo kolley iyagu xooga way saaraano, maaha un inay ilmihii bariis un la siiyo iyo waxbarasho. Markaan kala saaro wiilasha iyo gabdhaha, gabdhaha ayaa aad uga, maxaan ku yidhaahdaa, baahi badan inamada. Habluhu waana ta lagaga faa'iideysanayo, maaragtay, waxyaalahaas lagaga faa'iideysan hadhow talona tacadiga ugu dhacayo. Haddii waalid, inkastoo waalidiintu aanay dee imika wax buuranba aan la haynin, haddana in ay waalidiintu xoogga saaraan oo xagga hablaha, inanta haddii baahida ay u baahanta oo dhan la wada siiyo, u malayn maayo in ay maaragtay suuqa wax uga baahanayso ama, maxaan ku yiraahdaa, lagu tacadiyeyba oo la kulmi mayso, waayo baahideedi baa koobnaatay, waalidkeed baana kafeeyey ayaan qabaa. Marka labaad waxaa jira xagga inamada waxaa jirta ciyaalku waxay yidhahdaan, caruurteedaan ka maqlay, rab waxa la yidhaha way galaan. Macnaha waxa weeye meelahaasi istaagaano moobilada la qaadanaya, maxaan ku adu waxyaalaha tuugada oo kale ayay ku dhaqmaan inta badan. Waxa weeyaan waa in kooban, ma wada aha. Kuwa laftarkooda baahi baa keentay. Ilmihii markuu balwad yeesho, maxaan ku yidhaa, hayna aanu haynin, shaqana aanu haynin, waalidkiina aanu waxba ka helaynin, laazim suuqii wuxuu ka gelayaa, maaragtay, tuuguu gelayaa. Yaa taana waalidka ugu wacano, waalidku inay ka warhayaan ilmaha ayaa wanaagsan. Ilmahaagu halkuu tagayo, halkuu u baxayo iyo wuxuu ku miyan yahay ilmaha inaad ogaato. Midda kale labaad, waalidka waxaa laga doonayaa ilmaha inay la saaxiibaan. Waalidku inuu ilmaha la saaxiibo, isagana danbaa ugu jirta, ilmahana danbaa ugu jirta. Ilmahaaga markaad la saaxiibto, talooyin badan buu kaa qadi, waa saaxiibkaahi. Laakiin markuu aad ilmihii aan waxbaba ku odhan karin, wuxuu kuu sheegi lahaana aanad maxaan ku kaaba baqayo, adigina aanad waxbaba u sheegi karaynin, dee ilmihii markaa adiga ilmihii waa kala dheeraateen. Marka waxaa odhan lahaa waalidka, caruurtiina ka warhaya. Hablaha waxaa kula talin lahaa horta dhaqanka inay ilaashadaan, anshaxa waa in la ilaashado. Maaha inantu wax u geli doona hadhow toole sumcadeedii iyo sharafteedii iyo tii waalidka iyo tii dalkeeda iyo tu walba hadhow toole waxaana wuxuu u ahaanaya wax mustaqbalka sugaya iyada. Haddamay garatay? Marka waa inay inantu waxaasoo dhan ka fikirtaa, waa inaana wax kooban oo yaro maadiyahoo hadda hablahaasi laynoo sheegayay ee aan aragnay, laynoo sheegaya maaha aynu daawanay, waxaa laga yaabaa inaana wax badan oo buuran aanay ninkaasi aanay ka helin, ay wax yaroo fudud yaa ay, laakiin iyagu kamay fikiraynin waxaan inuu dibadda u baxayo iyo wax sumcadooda iyo inuu hadhow toola ku keenayo dhaawac kamay fikirin. Waxaan odhan lahaa hablaha inay ilaashadaan oo wax walba iska ilaaliyaan. Caafimaad ahaan uma wanaagsana oo qofkan wuxuu qaba war looma hayo.